Toddobaadkan iyo Sahanka Nolosha. Xaawakiin waxay rabtaa inay go'aan weyn gaarto oo ah inay Mooge ku laabato iyo inaysan ku laaban.
Waan daalay oo waan jah wareeray. Intaan ka badan waxaan sameeya ma aqaanno.
Xaawakiinay, qalbigaaga ayuunbaa kuu sheegi kara waxa aad samayn lahayd. Waxaan kuu soo jeedinayaa inaad isshaqaalaysatid.
Daahir ma caawin doonaa walaashii Xaawakiin si ay go'aanka saxda ah u gaarto?
Xaawakiin, looma baahna mar kale inaad ku laabatid ninkaas. Waa bahal ninkaas.
Wiilkayga wuu silcayaa. Aniga ayaa diyaar u ah inaan silco intii uu isaga iga silci lahaa.
Xaawakiin, meeshii lagugu qali lahaa ha isdhigin. Qaab kale waan heli karnaa.
Quusta uu Joofle taagan yahay ma uu horseedi doontaa inuu burcadbadeednimo aado?
Kaalay Dirir, hal mar oo aan burcadbadeed noqdo ayaan lacag badan ku heli karaa oo aan ku aamusin karaa Aamino inta cimrigeeda ka dhiman.
Wixii igu dhacay cashar ayaan ka bartay. Mar dambe nafteyda wax khatar u keeni kara ma samayn doono. Iska ilow lacag dhib la'aan lagu samayn karo. Joofle, inay naftaada wax u dhinta maahane waxba kuuma tarayso.
Waxaa laga yaabaa in halkaan mar ay labadeennu anfacdo. Waannu kugula jiraa Dirir. Hal mar un aan samayno arrintaas si inta nolosheenna ka dhiman ay noo anfacdo. Maxaad ka leedahay, walaalkayow?
Ha moogaan riwaayadda Sahanka Nolosha Jimcahan saacaddu marka ay tahay 2:30 galabnimo, taasi oo ka soo geli doonta idaacadda Star FM, idaacadda codka gobollada dhexe iyo raadiyaha SBC. Waa inoo iyo xilligaas.
Sahanka Nolosha.